Siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyne la samayn maayo, xaaran bay. Xisbiyada waa la furayaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta daah furay xarunta cusub ee maaraynta biyaha dhulka hoostiisa iyo biyo xidheennada ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo hore uga soo yeedhay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay haddii ururada lagu furo in madaxweynayaashuna iska furan yihiin. Hadalkaasi oo la sheegay inuu aad uga cadhooday Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu maanta kaga jawaabay inay cagaha dhulka ku hayaan xisbiyada mucaaridku oo ay imaansadaan wixii taageero ay ka helaan shacabka, isla markaana ay candhuuftooda dib u liqaan oo aan loo joojin doonin, dalkuna uusan yeeli doonin madaxweyneyaal badan, balse uu sharcigu sarrayn doono oo sida uu sharcigu yahay loo raaci doono. Cid kasta oo wax isla haysaana ay u diyaargarowda furista ururada siyaasadda oo urur kasta oo la diiwaan geliyo uu xaq u leeyahay inuu tartamo oo saddexda urur ee ugu codka bata ee bulshadu doorato loo aqoonsan doono saddexda xisbi qaran ee doorashooyinka dambe ka qaybgeli doona.
Xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa oo la ka soo kacay, waxay ila tahay dadka maanta jooga taa way ka koreen. Ininka imka dagaal iyo buuq iyo wallaahi aan madaxweyneyaal badan la samayn, madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyne la samayn maayo, xaaran bay. Doorashooyinkana mid walba waa qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa la dooranayaa.
Hadalka Madaxweyne Biixi ayaa loo fasirtay inay tahay hanjabaad ku socota mucaaridka oo si weyn uga biyadiisanaya xilligan lagu furo ururada siyaasadda. Waxaanay doonayaan mucaaridku in ururada la furo doorashada madaxtooyada kadib oo xisbigii ku guulaysta doorashada uu furo ururada siyaasadda. Arrintaasi oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay diidan tahay oo ay ummadda la wadaagtay inay xilligan furan yihiin ururadii siyaasaddu oo ciddii doonaysa inay urur furato ay u furan tahay inay fururtaan urur siyaasadeed. Khilaafka oo meel sare gaadhay ayaa waxa uu saameeyey kalfadhiyadii golaha wakiilada oo ku kala qaybsamay muran iyo isjiijiid badan kadibna waxay in ka badan 40 xildhibaan codsi u gudbiyeen maxkamadda sare oo ay ka dalbadeen inay tafsiir sharci ka bixiso xeerka 14aad ee furista ururada iyo asxaabta qaranka, kaasi oo muran badan dheliyey. Geestooda waxaa sharar joogtaa leh hogaamiyaasha mucaaridka oo ka arrinsanaya sidii ay gaashaanka ugu daruuri lahaayeen go'aan kasta oo ka soo baxa dhinaca xukuumadda iyo maxkamadda sare haddii sida ay doonayaan loo yeeli waayo. Waxayna sheegeen in sharci darro ay tahay in xilligan lagu furo ururada siyaasadda dalka oo aysan sharciga waafaqsanayn sida ay ku doodayaan xisbiyada mucaaridka Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya khilaafka ka dhex abuurmay xukuumadda iyo mucaaridku inuu carqalad ku yahay nidaamka dimuquraadiyadda iyo isfahamka la doonaya in lagu dhammeeyo wax kasta oo laysku qabto sidii ay Somaliland ku soo caanamaashay. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.